Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 181 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laqad samica Allaahu, dhabnimo Ilaahay wuxuu maqlay qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, waa Yuhuuddee, qaaluu yidhi: ina Allaha faqiir, Ilaahay wuu baahan yahay oo waa caydh, wa naxnu akhniyaa, annaguna maalqabeen baanu nahay. Sanaktubu maa qaaluu, hadalkay yidhaahdeen baanu qori, wa qatlahum alambiyaa, dilkii nebiyada Ilaahay ay dileenna waanu qori, bikayri xaqin, gardarray ku dileen. Wa naquulu, waxaanu odhan doonaa: duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka kulul dhadhamiya. Daalika, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay bimaa qadamat aydiikum, xumaanta gacmihiinnu ay horu marsadeene samayseen. Wa anna Allaha, Ilaahay, laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommaha kuma gardaroodo. Aladiina waa kuwii Yuhuuddu qaaluu yidhi: ina Allaha cahida ilayna, ina Allaha, Ilaahay, cahida ilayna, wuxuu nagula ballamay annaga, anlaa nu'mina lirasuul, inaanaan rasuulna hadalkiisa u rumaynin, xataa ya'tiyanaa biqurbaan, ilaa uu noola yimaado raashin ama hilib, taakuluhu naaru, dabku cunayso. Qul, waxaad tidhaahdaa xujeeyo, qad jaa'akum rusulu min qabli, waxay idinla yimaadeen rasuullo iga horreeyey, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, wa biladii qultum, iyo qurbaanka aa sheegteen. Falima qataltumuuhum, maxaa u layseen rasuullada ah, in kuntum saadiqiina, haddaa ku run sheegaysaan cid baanu nabadgelinnaa. Fain kadabuuka, hadday Nebi Maxamedow ku beeniyaan, faqad kudiba, waxaa la beeniyoo la diiday, rusulun min qablika, rasuullo adiga kaa horreeyey, jaa-uu bilbayinaat, mucjisooyin cadcad bay la yimaadeen, wazuburi, xaashiyo qoranna way keeneen, waalkitaabi almuniir, iyo kitaab iftiimaya wax walba caddaynaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolo waliba geerida wuu dhadhamin. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum, abaalmarintiinna waxaa laydin dhammaystiri doonaa uun yowma alqiyaamati, maalinka la taagan yahay alle la hor yimaado. Dadkuna wuu kala bixiya. Faman zuxsixa can innaar, qofka naarta laga badbaadiyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliye, alla ku casuumo, faqad faaza, kaasi wuu guulaystay oo wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu mabay ahaaninba, ilaa mataacu lguruur, waa raaxo yago raaxo yar oo ku dagaysa ama kulu goynaysa. Latublawunna, waa laydin imtixaani, fii amwaalikum wa anfusikum, dadkiinni iyo duunyadiinna laydinku imtixaanayo, waa laydinka waxyeelayn. Walatasmacunna, waxay idinka maqli doontaan, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa Yuhuuddiiyo Nasaarada, wa min aladiina ashrakuu, kuwiisana caabudka ahaa. Labada saddexda qoloba waxaa idinka maqli adan kaiira, dhibaato badan. Wain tasbiruu watattaquu, haddaa adkaysataan oo alla ka cabsataan, fa inna daalika, labadaa arrimood, min casmi alumuur, arrimaha waajibkee la go'aansado weeye. Halkaa hore waxa aynu ku soo aragnay dagaalkii dhex marayey awliyada Ilaahay iyo dadka cadowga shisheeyaha ah. Waa nimankii kolba dhinac ka soo duulayey iyo kuwii taageeraya ee nebiga ag joogay Madiine deganaa, labada qoloba khatarahooda kala duduwan ayaa Ilaahay halkan uu ku baraarujinaya, ku caddaynaya.
Waxaa aayaadka ka muuqanayaynu ka arkaynaa dhaqanka noocan ee cadaawadda faraha badan lihi inaanu ku gaar ahaynuun gaaladii wakhtigaa joogay, laakiin iimaan laawo kastaba ee dhibaatadani ay ka imanayso. Waxaa Rabbi uu ka warramay nimankii Yuhuudda la odhan jiray, nimankii Yuhuudda ahaa, kuwii hore iyo kuwii dambeba, afxumadooda, aflagaadadooda waxay gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay aflagaadeeyey ee wax ka sheegay, maxaa cid kale ugu tudhayaa? Cid kale uma tudhayo. Ha ka sugina rajo iyo laxajeclo toona dadka halkaa hadal adaygoodu marayo. Aayaddu sabab bay lahayd ay ku soo degtay, sida culamaau tafsiir kutubahooda ay ku qoraan, in habatat iriwaaya min asbaabi nuzuul. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wuxuu booqday beyt almadaaris, meeshan la yidhaahdo ay ku dhigaan kitaabadoodiiyo waxaa mid wadaadahoo Finxaas la odhan jiray baa jooga oo Finaxaara, Finaxaar baynu idhaahna inagu, magaciisaa Finxaar la odhan jiray. Waar Ilaahay rumee buu yihi, waad garanaysaa in Qur'aankuna xaq yahay, rasuulkuna xaq yahay. Maxaanu rumaynaa buu ihi, isagii baaba amaah doonaye. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasana, sababkan saaxiibkaa Maxamed Ilaahay amaahu dawaraya, annagii buu ribadii noo doonayaa, naga noo diidayaa sidaad sheegteen, isaga laftiisuna amaah iyo ribo iswata ayuu doonayaa. Abubakar wuu dhirbaaxay. Ninkii gaalka ahaa nebigu u soo ashkatooday, waar maxaad ku dhirbaaxday? Dee waxanuu yidhi maba odhan buu, waa beentii. Qur-aankaa Ilaahay uu soo dejiyeyadoo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqnimada hadalka Abubakar caddaynayo. Afka intay kala qaadeen bay yidhaahdeen, ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilaaha amaah doonayaana waa baahanyo, waa caydh, annagana laga doonayaana amaah, waxaanu nahay maalqabeen. Aad buu Ilaahay si adag buu ula hadlayoo wuxuu ihi, hadalkaa waan qori, wixii la qorana waa la isugu soo noqon, waxaana lagaga abaalmarin cadaabkaa gubaya. Godob ka sii weynna waaba geysteenoo dee caydaa Ilaahay wax ka weyniba ma jiree. Ilaahay awliyadiisa kuwii u mudnaana way dileen oo ah nebiyadii bikayri xaqin. Waxay caddaysaabay nidhi, iyagaaba garanayaba inaanay xaq ahayn. Waxaas waa wixii gacmahoodu ay sameeyeen. Gacmaha waxbaa laga qabtaaye waa wixii jidhkoodu sameeyey oo hadalladan xun carabkaabay ka soo fuleen. Ee waxa la qabtaa unbaa gacmaha u badan, waa wixii ay shaqaysteen bay ka dhigantay. Cadaaladna weeye. Waxaad arkaysaa dee hadalkaa ay yidhaahdeen, ninka hadalkaa yidhi ama cidda hadalkaa tiri wuu mutaystay cadaab noocyadiisa kala duwan. Waxay caadaysan jireen kolba inay sheegaan waxaan jirin. Waxay yidhaahdeen, warnimayo annagu idin rumayn mayno, rasuulkiinana rumayn mayno. Ilaahay baa wuxuu nagula ballamay rasuulkaanu rumaynaynaa inay mucjiso u noqoto qurbaan inuu keeno. Qurbaan waa asxaab alhunguri, wax la cunaa u daran. Marka taasi mucjisay rasuulladii hore u ahayd, Maxamed ma laga helayaa? Qurbaanka haddii laga waayona inaga daaya, ma raacayne. Berigii horena way dhici jirtayoo rusushu waxyaabaha had iyo jeer lagu arki jiray waxaa ka mid ahaa qofku markuu sadaqo bixiyo meel buu dhigi jiro, dab baa soo degi jirayoo markaasuu cuni jiray dabkaas, amaba dee qurbaan wax casuumadoo kale abaa dusha looga keeni jiro, mucjiso u noqon jiray dadku cuno, ama dab ha cuno ama dad ha cune. Calaamadahay ka mid ahayd rasuullada. Waase beentoode Nebi Maxamed inaanay taasi calaamadu ahayn oo mucjisaadkiisa u weyni Qur'aanka kariimkaa uu yahay, kutubtooday ku hayeen. Waase isyeelyeel. Nebi Maxamedoo waxaad ku tidhaahdaa rasuullaha hadda yimidoo rasuulladaas waxay keeneen mucjisooyin kala duduwan oo ay ka mid tahay qurbaanka aa sheegteen, haddana waa disheen. Inaan nebiga hadh loo jiidaynin loona aydaan una markhaati furayn waxa caddaynaysa dee ambiyadii Yaxya bnu Zakariya uu ka mid ahaa ee gacanta saarteena disheen, calaamadahan way lahaayeenoo mucjisaadkan way keeneene maxaa ku disheen? Wax laga yidhaahdaa ma jiro. Waxaa halkan markaa Ilaahay uu raaciyey gaal waxa lagaga ciilaayahay dee adduunyada ku waari maayo, wuxuu doona ha sheego, wuxuu doona ha sameeyo, Soo tan geeridii soo socota, geeridii way soo socotaa, Ilaahayna wuu hortegi doonaa, abaalmarintu istaahilana wuu heli doonaa. Dhinac kale haddii laga eego, gaaladu dhibka badan ay idiin geysteen iyo dhimashada iyo dhaawaca, dee wax idinku cusub maahe, waa wax hore u soo jiray. Qof walibana wuu dhimanoo wakhti buu leeyahay. Waa shahiideenoo si wanaagsan baa u dhimateen, dhinacaana waa laga samirsiinaya. Aayadda dambe Ilaahay waxa uu xusay subxaanahu wa tacaala cadowgu muslimka dhibka uu ku hayaa noocyo badan buu noqonaya, mid nafta ah, mid maalka ah, mid afka ah. Af iyo adin waxay waxyeello geysan karaan way idiin geysanayaan. Waxaa dhibkaa lagaga gudbi karaa in la sugnaado oo la sabro oo Ilaahay laga cabsado, go'aamo wanaagsan la qaato. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, ibtilaagaasi dhibaato iyaga idinkaga timaadaana waa idiin iman doonta, musiibooyin kale oo dabiici ahoo idinku dhacaana way iman doonaan, maqaadiiraa iman doona. Meesha la joogaa waa meel addoommuhu ku imtixaanan yihiin. Markaa iyaga waxyaabaha sida gaarkaa Ilaahay uu sii calaamadiye gaal isku raacsan yahay waxaa ka mid ah adan kaiiran, dhibaato badan. Markaa dhibaatadaasi waxay usii badan tahay afka iyo xadgudubka iyo xaqiraadda iyo dulmiga dadka muslimiinta ay ku hayaan, oo had walba dicaayaddaasi way soconaysaa oo way jiraysaa. Iyagoo Nebi Maxamed la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo fulaya hadallo lala yaabo. Maantana de waabaad arkaysaa tii bay alaabu heleen iyo qalab ay ku baahiyaan. Waxaana oo dhan sida looga gudbayana Ilaahay wuxuu tilmaamay: wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Waa sabir iyo taqwa, in loo dhabar adaygo wixii dhib yimaada, iyo in Ilaahay laga cabsado oo aan la salbabaqin oo aan dariiqa xaqaa la seegin. Cazaa'im ulumuur, arrimaha maczuumaadka ahi waxa weeyaan arrimaha mudan in la go'aansado. Arrimo way kala muhiimsan yihin. Shayga sida ugu fiican oo go'aan looga qaato waa siduu Ilaahay ka raali yahay subxaana wa tacaala. Markaa sabirka iyo Alla kacabsiga inaad go'aansato waxay ka mid tahay arrimaha ugu mudan. Waa casam maczuum min casmi alumuur. Rususha kuwii ugu go'aan wanaagsanaa ama ugu tallaabo fiicnaa ama ugu dadaal badnaana waxaa la yidhaahdaa ululcasm. Marka arrintani waxa weeyaan min maczuumaati alumuur. Markaa go'aankiinu sidaa ha u wanaagsanaado, wixii Ilaahay raalli gelinaya yeela. Dhibka adduunyadana way idin dhaafi doontaa, dhibaatada gaalkana way idin dhaafi. Marka aayadaha waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a xishood la'aan gaal baa leh. Waxaa la yidhaahda iimaan la'aantu waa ta ugu xishood daran. Dee aflagaadadoodii baleeg halkay gaadhay. Ilaahay bay subxaana wa tacaala kii abuuray ee arsaaqayey, iyaga oo weliba ahlulcilmi ahoo kutubtii haya ayay hadalkaa ku sheegeen. Mar kalena waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantay, waxbaba bixin maayo, waanu busaaradsanay, Ilaahay baa naga eexday. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku inuu ka mid yahay qaybaha iimaanka. Marka qofku haddii uu Ilaahay caayo ama ku dheeldheelo lama taabtaanka Ilaahay, qur'aanka waxyigiisa iyo rasuulkiisa, diinta islaamka wuu kaga baxaya. Qur-aankana Ilaahay uu ku caddeeyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay iyo aayadihiisii oo waxyigii iyo rasuulkiibaa ku dheeldheesheen oo caayaysaan, waa gaalowdeen, waxba ha cudurdaaranina. Marka wuxuu qofku xor u yahay maaha, wuxuu ku kaftami kara maaha lama taabtaanku. Waa arrimahaas markaa Ilaahayna uu ku eedeeyey Yuhuudda. Waa nasiib daro inay soo baxaan dad Soomaali sheeganaya oo Ilaahay wax ka sheegaya oo mulxidiina oon Ilaahayba rumaysnayn oo da'yar ah oo Nebi Maxamed wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo caayaya oo aflagaadaynaya oo dacaayadaynaya. Qur-aanka kariimkaa sidaa Ilaahay uu kugu caddeeyey, qofkaasi diintu kaga baxaya, dariiqadii Yuhuuddana wuu hayaa. Qofkaana waxa u dusay oo ka dhex hadlay oo rabeeyey Yuhuudda ayaa soo rabeeyey. Waanaynu arkaynaayo agabkaa wax lagu baahiyo iyo social media wixii la mid ah. Markaad maaragtay ama duruusta dhegaysanaysa ama meelaha Waxaad arkaysaa qaar nashuushadaynaya dadkoo saa wax ugu soo dhex tuuraya. Waxaynu leenahay intaa nooshihiin, waa kaa Ilaahay yihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u toobad keena, asalkiinnii wanaagsanaa iyo abtirsiimadiinnii islaamkana u noqda. Shisheeye aan idin anfacaynin oo adduun iyo aakhiraba idin halaagayana ka hadha. Taladaasaynu siinaynaa dadka iyaga ah. Oo xishood la'aantaasi iimaan la'aan baa lehe, iimaankii iyo xishoodkiisi iyo xayihii wanaagsanaha loo soo noqdo. Waxaynu arkaynaa min caadati alyahuud aliftiraa'u cala Allah, Ilaahay in lagu been abuurto oo waxaanu odhan laga sheego Ilaahay iyo rusushiisa iyo kitaabada, waa dhaqanka Yuhuudda. Qofka muslimka arrintaasi lama sahlana, aad buu isaga ilaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi iyo nebigu wuxuu yidhi ma odhanayo qofka muslimka ah. Nebiguna wuu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, man tabawa'a calaya, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkii saxiixa ah. Qofka waxaanan odhan iga sheega ama xadiisaanan odhan yidhaahdo nebigaa yidhi, naarta halkuu ka sii fadhiisanaya ha diyaarsado. Qur-aanku wuxuu ina barayaa xiwaarka, waalmujaadalatu bilatii hiya axsan. Haba xumaado qofku, hadalladiisuba ha xumaadeen, lagama dudayo, lagamana durkaya. Waxaa la isku dayayaa in dadka kalu duufsan lahaa laga reebo. Bal dooda Ilaahay uu la fureeg, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe, ilaa aad xidhxidhood xujayso. Qur-aanku saasuu ina barayaa, xataa ka u xun baa lala xiwaarayaa. Waayo inagu xanaaqi mayna, xaq baynu doonaynaa. Marka xaqa qofka hayaana isaga ayaa xujada haya, isaga ayaa xujada haya oo garta haya. Marka sidaasay yidhaahdeen, sidaasay yidhahdeen, waa hadallo aada u xun. Marka haddaba waxaad ku tidhaahdaa kaasaa jiray oo kaasaa jiray, wuxuu hadduu kaa dhab yahay maxaad saa hore ugu yeeshay? Waxaa hore inuu jiro rasuulladii laysan soomay jirin, mucjisaadka aa sheegaysayna ay la yimaadeen haa. Marka waxay caddaynaysaa inaanad rasuul rumaynaynin oo aanad raacaynin. Hadday ku diidaanna ka beri noqo. Zuburta iyo kitaabka muniirka, zuburtu waa kitaabada qorane xaashiyaha ee rususha qaarkood la siiye wacdiga u badnaa. Kitaabka muniirkiina waa kitaabka u badan axkaamta iyo nidaamka la raaco. Waxaa markaa halkaa inooga muuqanaya oo afraadoo aynu ku arkaynaa aayaadka, mucjisaadka rususha la siinaya baa kala duduwan, sidaa Ilaahay uu tilmaamay bilbayinaat wالzubur walkitaab almuniir, alqur'aan walqurbaan. Waxaasoo dhamm waxay caddaynayaan, markhaatina u yihiin shaksigan dadka la hadlaya inaanu qof caadi ahayn ee Ilaahay xaggiisa uu ka socdo subxaana wa tacaala. Waxyaabihii markhaatiga ka ahaa ee khawaariqulcaadaha ahay la yaabka badnaana wuu sitaayo, wuu xambaarsan yahay. Waana tii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay markuu lahaa rasuul walba Ilaahay mucjiso wuxuu u siinayey wixii bani aadamku uu ku rumaynayo. Waxaa shanaadoo aynu aayaadka ka faa'iidaysanaynaa, qur-aanku siyaabuhu inoo waaniye waxaa ka mid ah inuu ina xusuusiyo geerida, atadakuru bilmowt. Wax la ilaawi kara maaha, wax la dhaafi karana maaha. Qof qaafilah oo ka dhacsan waxa sugaya iyo wixii la gudbanaa ayuunbaa geerida ilaawa. Ilaahay ishorjoogsigiisa aakhire la hor joogsado ayuu ilaawayaa. Sidaa daraaddeed ba halkan Ilaahay uu leeyahy kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa ixaatatun wa shumuul. Noole kasta, maaha bani aadamka qura, wax kasta oo naf lagu afuufay geeri way sugaysa, mid dembile iyo midaan dembi lahaynba. Dadkuna kuwa waddadaa marayaabay ka midi. Muhiimadda arrintaasi ay leedahay awgeed, wixii geerida iyo nolosha iyo ku xeeran waxaa laga maarmaana marka altadakuru bilmowt walisticdaadu lima bacda almowt. Raxiil baa kolley imanaya, waa la safrayaa. Geeridana inaad xusuusato una diyaargarowdo. Diyaargarowgiina Ilaahay uu xuso wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Geeri way imanaysaa, waxaa ku xiga un abaalmarin. Marka maxaad la shirtigaysaa wey? Waad imanaysaa, waa la hubaaye, maxaad la shirtigaysaa? Geeridana xusuuso, sahaydaadana qaado. Qur-aankuna aad buu ugu soo celceliyaa geerida iyo wixii ku xeeran. Maalan waana muqaabalo cajiibana way leeyihin aayaadka baabkaa ka hadlaya oo isbarbar socdo, kan eegoo kan eeg. 115 aayadood waxay xusayaan oo qur-aanka kariimkaa ka mida waxa ku soo arooray lafdu addunya waalaakhira 115 meelood.
Oo addunya ay ku sheegantay, iyo 115 meelood oo ka hor jeeda oo ay ku sheegantahay lafdulaakhira. 145 meelood lafdulxayaa baa ku sugan, nolosha. Intaa in la egna waa almowt. Saasuu Ilaahay isu barbardhigaya geeridiiyo nolosha. Alsaalixaatu wasayi'aat mid waliba waa 167 lafdi ama eray buu kusoo noqonayaa, iyaguna waa isleegi. Alsalaaxu waalfasaad, salaaxiyo wanaaggii buu Ilaahay farayaa dadka, fasaadkii iyo dhulbiisnimadiina wuu diidaya, wixii aakhirada ka xumaynaya. Waa 50 aayadood iyo 50 aad, 50 meelood iyo 50 meelood. Waa muqaabalo aad iyo aad u layaab badan. Dadku iskuma jiro maalintaa, waa la kala baxaye, guul iyo guul daro, fashilaad iyo guul ayaa maalintaa loo kala baxay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waxaa liibaanay dhabnimo qofka janno hele, naarunka nabadgalay. Jannada meeshu doonaya albaabkeeda ha fadhiisto, meelaha u hooseeya ha fadhiisto. Nebigu wuxuu sheegayba calayhi salaatu wasalaam ka helaya jannada inta ugu yari inuu helayaba adduunyada wixii maal yaalay ama khayraad yaallo 10 jeer la labalaabay iyo in ka sii badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku xusay ul in la dhigo oo jannada ahi waxay ka fiican tahay, ka khayr badan tahay adduunyada waxa yaallo oo dhan. Geeriina ma taallo, gabowna ma yaallo, cudurna ma yaallo, bu'si iyo balaayo iyo duruuf iyo dhibaatana ma jirto. Taqdimay ahayd iyo tasliya. Markuu Ilaahay geerida ka warramaya wuxuu hordhac uga dhigay dee duruufaha idinsoo maraya ee naf iyo maalba la idinka imtixaanayo iyo dhibaatooyinka idinku imanaya, dee xejista wax kuu sahlaa yaalla meesha oo dee geeridaaba soo socotaba. Marka kullu nafsin daa'iqat lmowt aayadda dambe oo latublawunna ah ayay hordhac u tahay si aad u xamili karto waxa kugu helaya adduunka. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.